Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid a qoraayada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaab celiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadalkaas oo ku aadanaa raaligelin uu ka bixiyey xasuuqii loo geystay gobolladii waqooyi ee Somaliland.
Haddii Farmaajo uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay, 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 second hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin. 60kiibuu ka bilaabay uu dad gobob ay ahayn oo gobonnimadoodii bay keeneen oo waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib. Garo oo waxaa lagu saxayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister laga dhigay, ka'annamaa ummadda ay ka maqnaayeen xelal caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen inay gobonnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Etoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa imika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay. Annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa Addis Ababa ka dhacay, laakiin tii aanay ilaa imika dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnimaa la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ma soo maraysa Somaliland. Gobollada waqooyi dee 60kiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan ka galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa. Dad may shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaanu weydiisanaynaa saamaxaad, ma soconayso.
Geesta kale, qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo kulan ku qaatay magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay inaanay Somaliland ka waayin meel ay ku kulmaan.
Ereyga talayaab kale waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani oo laba habeen Hargeysa ka maqnaaba iyaguna waxay yidhahdeen waxaanu ku shiraynaa Addis Ababa. Iyagana waxaanu weydiinaynaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo waddankama meel aad ku shirtaan baa ka weydeen, mise waxaa ogeydeen inaad ku kala kacaysaanoo tudhaalaaba idinka ahayd Hargeysa ceebtaasi ay raacine meel fog ay isla tagtaan.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.